Laga quustay si uusan u noqon Puntland iyadaa hadda laga rabaa sidaan marar badan dabargoro baa qarka loo saaray. Kuwaa South Africa ku dhumay, kuwaa Indiya ku dhumay, kuwaa meelo kale ku dhumay, dadkaasoo kalaa la noqonaya.
Madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si rasmi ah u furay shirweynaha labaad ee waxsoo saarka kalluumeysiga iyo maamul baahinta xeebaha, kaasoo ka furmay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaana lagu qabtay jaamacadda City College ee magaaladaasi. Waxaana kulankaasi madaxweynuhu kasoo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaana uu sheegay in badda ugu weyn ee Soomaaliya ay Puntland leedahay, balse dadka reer Puntland ee baddaasi kheyraadka ku jira ay ka gaajaysan yihiin. Madaxweyne ayaa sidoo kale tilmaamay in suuqyada iyo weliba wax soo saarka kalluumeysiga ay hadda Puntland usoo jeesanayso.
Waxaan malaynayaa hantida ugu badan ee reer Puntland leeyihiin waa badda. Wax ka badan, wax ku dhow 50% badda Soomaaliya baa reer Puntland leeyihiin. Waa hanti aada u ballaaran oo khayraad aada u weyn uu ku jiro oo runtii aynu ka baahannahay. Ciladeedu waa intaas, xeebteeduna waa intaa. Waynu ka baahannahay dhaqaalihii ceegaagay cid kalaa gurata. Maanta dhan waxaan halka ku haynay xogaaga yar ee xeebaha ah iyo kalluumaysatadooda sida aan inta dabar go-aysa uga joojinahay, laakiin badda inteeda badan waa la jariifaa, maraakiib baa ku jirta, kuwa dowladdu ruqsad siisa xataa way ku jiraan, laakiin kuwaas ruuxadooda sidii la rabay looma kontaroolo, kuwa aan war loo hayna waaba ku jiraan. Waxyaabaha marmarka aan maqla naxdinta le waxaa ka mid ah, marka maraakiibta laga tago waxaa aada u yimaada doonyo aada u fara badan oo Yeman iyo Iiraan iyo meelaha ka yimaado oo dad dadkeenna ah ay qabaan ka yihiin wakiil. Waxaa kalluumaysatada qaybtooda ii sheegeen markay 20 casho ku jiraan kalluunka ay qabtaan waxaa lagu qiyaasaa wax ka badan 100, 150,000 oo dollar. Muddadaas laba nin oo waardiyo oo 100 100 la siiyo iyo nin 300, 400 la siiyo oo wakiil baan ha yidhaahda iyo dhowr boqol oo baroosin iyo wax lagu sheego, marka la isku daro kun iyo dhowr boqol oo dollar baa dadkii dhulka iyo badda lahaa qaataan. Haddii la damco in wax laga qabtana, kaas wakiilka odayaasha jifidiis oo dhan buu soo kicinaya, wuxuu leeyahay doon baana laga qabtay, waxna kama helaan. Waa shidadana haysata. Marka waxyaabaha aan uga gudbi karno sharcigoo la dabaqo keliya maaha, wacyigelin baynu u baahannahay. Haddii baddeenna dadkoo dhan si nidaamsan aan u wada gelinno, difaaciisu wuu adkaan doonaa haddii Ilaahay insha Allah. Waxaan qorshayn doonaa, halka kama sheegayo, qaabka ammaanka badda loo sugi doono kor baa loo qaadi doonaa, hadday ahaan lahayd tahriibayaasha, hadday ahaan lahayd hubka sharci darrada ah iyo hadday ahaan lahayd kalluumaysatada sharci darrada ah intaba. Insha Allah shaqo fiican baa laga qaban doonaa, howlgal fiicanna waa laga geli doonaa haddii Ilaahay. Dabcan waxaynu leenahay Coast Guard, PMPF, xeebaha waa joogtaa, laakiin muddadii u dambeysay xoogoodu waxay ka shaqaynayeen argagixisada iyo Calmiska. Iyada ruuxadeed waxbaan ka bedeli doonaa mar haddii shaqada argagixisada shaqo badan laga qabtay, inay shaqooyinkooda asalkaa xoog ugu noqdaan oo badihii aada loo difaaco ayaan insha Allah qorshaha soo socdo yahay. Doonyaha la kordhiyo, qalabka badda lagu ilaalinayo la kordhiyo, oo hadda doontu inay cidlo iska guddo uma baahne, adduunkii waa horu maray, drones baa jira, waxyaabo badan oo badda lagu ilaalin karo, meesha faldambiyeedka lagu arko aadi kara. Insha Allah shaqooyinkaas way socdaan, howlo badanna way ka socdaan, waan rajaynayaa inay mar dhow hirgeli doonaan. Waxaynu u baahan nahay suuqyo kalluumaysi oo casri ah. Cilladaha u weyn meesha ay ka jirto waan dareemi karaayo, magaalada noogu weyn oo magaalo xeebeedka waa magaalada Boosaaso. Dabcan meesha ugu dad badanna way tahay. Cillad baa ka haysata kalluunka suuqyadiisa, laakiin waxaan ugu bishaaraynayaa iskaashatada iyo dadka halkaba in dhowaan la dhisi doono suuq casri ah haddii Ilaahay idinka dhigo. Marka dalkan dal laga quustay si uusan u noqon Puntland iyadaa hadda laga rabaa sidaan marar badan dabargoro baa qarka loo saaraya. Kuwaa South Africa ku dhumay, kuwaa Indiya ku dhumay, kuwaa meelo kale ku dhumay, dadkaasoo kalaa la noqonaya. Halkudhigga sanadkan dowladdu 2025 wax soo saar ugu horeysa kalluumaysiga. 2026 insha Allah horaanteedu xooggeenna waxaan isugu geyn doonaa wax soo saarka oo baddu kow ka tahay, haddii Ilaah idinka dhigo. Saasaa noo ballana. Waa inaan dalkeenna wixii dhibku aana ka difaacnaa, khayraadkiisa aan la soo baxnaa, dadkeenna gacanta aan u hoorsanayno waa inaan ka bedelnaayo, dadkeennu isku filnaadaan. Waa inaan wax soo saarka kordhinaa, dadkeenna waa inaan shaqada barnaa. Sidaasaan ummad jirta oo meel degan ku noqon karnaa. Haddii kaleeto waynu dabar go'aynaa saan hadday ku socdo. Hadda soo lama lahayn kalluumada kuwaa dabar go'ay? Saasaan u dabar go'aynaa haddaan saan kusii soconno, haddaan dhirtii iska xaalufinno oo wixii badda ku jira iska xaalufinno oo sharcigii kala dambeynta iska xaalufinno oo dowladnimada iyo deganaanshaha iska xaalufinno oo u noqonno dad wada qaxootiya. Dee waxaan noqonaynaa dad shataad ah oo jinsiga Soomaaliyeed uu iska sii jiri doonaa, marka dambena wuu milmayaa. Intii hadda meediyaha soo baxay marmar waxaa aragtaan, soo maaha, dad la wareysanayo la leeyahay 200 oo sano ka hor halkaas degan, awowgey baa Soomaaliya ahaan jiro, af Soomaali ku hadlayn oo la warwareysanayo. Kuwaa South Africa ku dhumay, kuwaa Indiya ku dhumay, kuwaa meelo kale ku dhumay. Dadkaasoo kalaa la noqonaya sida hadda lagu socdo haddaan la isdaba qaban. Maxaa yeelay dadkaas kaa tegey hadday shaqo u tageen, Hindidu may dabargo'do, meel kastoo ay tagto degaankooda ku soo noqdaan, ilaa dhul bay ka tageen moogta. Qofku waxaa la rabaa immigrant dhaqaale inuu noqdo, laakiin inuu noqdo nin quustay hadduu hijroodo ma soo noqdo. Marka dalkan dal laga quustay si uusan u noqon, Puntland iyadaa hadda laga rabaa, sidaan marar badan u sheegnay, inay u noqoto sambal Soomaali xasiloon oo degan inay halka ka bilaabataa rabnaa. Haddaan shalay dhihi jirnay federaalismkay bilowdo kana yeeshe kana yeeshe, hadda hadafka dowladdu waxa weeye dad xasilan oo dowladnimada ku xasilan oo dowladnimada aaminay oo degaankooda aaminay. Dadka Puntland sidii looga soo saari lahaa ayaa la rabaa siyaasadda dowladda iyo shacabkeeda iyo waxgaradkeeda inay isugu tagaan. Taasaa waxaan ku dhaxli karnaa inaan dhaxal siino jiilasha soo socda dal noloshiisu iyo taariikhdiisu ay sugan tahay. Laakiin sida hadda lagu socdo dabargoro baa qarka loo saaraya. Marka waxaan rajaynayaa guddoomiyaasha degmada halka jooga iyo dadka badda ku taxalluqa, maanta idinka way maalintiinnii, ninba meeshiisa inuu ka qabtaa la rabaa. Dowladnimadu waa wax ninba dhinac uu ka hayo. Marka dhinaciinna inaad ka haysaan baan rajaynayna haddii lahaydno. Aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.